Garyaqaan hadda garyaqaan hata mogta garyaqaan iyo ninkaa kale weliba magaciisa ma sheegin, la socoyaa ayakaa ilma adeeraa dhexdoodana ma geli karo, dumar baan ka ah. Waxaa la yidhi maa nabadoon noqotid? Waxaan ku yidhi adigu nabadoonaad sheegaysaahe, xabadkayga qof kastoo neceb block baan saaray. Bal si fiican u dhegeyso hadalkayga. Intaasaan irin markaas waxaa laigu dayay in geesaha laga galo oo Xaliimo iduqoyso oo kii kale iduqoobo. Shalaad aheed, shalaad saan shalay ka tagan ku uri qofka habeenkii iga qoslisiiya.
Today, let's talk about today. Today ka wada hadalno.
Iyo qof waxaan ir fareen ah isku meel ma geli karaan. Intaasaan iri, kabacdina block-gaa la isoo sii markhaati keed, laakiin hadalka si fiican muu sheegayso inay ku tiraahdo madaa yiri block, anugu ma dhihin, asagaa yiri block ma dhihin.
Qofka ku baloogay 8 saac oo consecutive ma ku socdaa anoo biyo u kabar?
No, ana
Bes daad iga qabsata adigu, bes hawlo kale aan gelayaa. Marka Xaliima Sweet abaayo, horta Allah ku sharfo, gabar codkana haa tahay, codkaagan hadda maqlay, abaaran ku qiimeynaya inta hadlaysay. Ugu yaraan waxaad haysataa koorso dabaddaa caadiba maahanba meega qaabka u fariisanaysid, anaaba ka yaababa ciidamada loo baahaya aad ka mid tahay oo faraha fudud. 8 saacadood consecutive hadli kartaa lafirkaagu, dadka culus oo miisaanka culusaad ka mid tahay. Wallahi qofku markuu hadlo jaa waxa iga soo baxay anigu ma maqasho qolo dhahaya markuu fanaanka heesaha qaaday maaragto meel inta istaaga oo laleeyahay alla ninkan fanaan u qalmaa iyo kii uma qalm kuwa wax qiimeynaya maaragta. Qiimeyntaasaan ku jira anigu maalmahan dambe. Gabar culusaa tahay, miisaanka culusa, guulaysaan ku leeyahay walaashi.
Adiga dilo, laakiin ogow Cosab waxay tiri
Codkaagaa fog inaad murusada telefoonka murusada ka dayniilow kaa iya inaad
Allaah eebaaye, dhig murusada balaayo koofi weyne dhigayso.
Telefoonka usoo dhawow hadda waayahay wax naga nooleey oo meegar fariisi.
Waaya.
Balaayada ka ilaali.
Ha.
Haa, waa soo dhaweynayaa. Horta tan koobaad waxaa waaye codkarnimada ay ugu sheegtay aada ugu mahadsan tahay. Aniga horta Xaliim Iswiidda ahay, waxaa ahay gabar qabiili ah, ma fahamti? Walaashay ra'yigeeda iyo mowqifkeeda ha iska qaldanaado, laakiin ani aan u arko, laakiin meeshii laga baloogay ana kuma waaraayo, ma fahmaysaa? Oo wax kasoo jaqaafiyey laftirkaygu.
Cagada hortaana saldhig noo ah, halkaana saldhig noo ah, saldhiggu waa kan, ha baqin.
Hase yeeshee su-aashaydii xamaasad bay lahayd, waana diiday inaad ka jawaabto, nacalaa shaydaan ku yaal.
Mar kalaan ka jawaabayaa, ii guulaysta, dhooqaysta kalaan geli rabaa, ii baashaala, ii baashaala labadiina.
Waa Salaamaya.
Aya, Allah idin dhowro, Allah idin dhowro. Al gabdhuu qiimo badan ah. Waree Cabdiyo, ma maqlaysa?
Se wacanoo wanaagsan, maxkamaduna si qurux badan bay noogu furantay.
Kiiskaas
Waana fadhinaa, kiisasna waa qorayna. Ha, waa kiiskaas waa xalisan yahay.
Horta kiisaska dadka buurbuuran maxaa ka tiri? WhatsAppka inay iska wacaana maqla. Cabdiyo, maxaa ka jira arrinta?
Niyow, horta waagi ma xasuutaa qaraxuu ka dhacay Soobe?
Ha.
Nin waxaan arkay yidhi ninka saaxiibaana nin madowna waa ahaa magac. Ninkii oo wada cadcadoo barabaralehe ma arkay sidii dameer farow. Maxaa kugu dhacay baani naclaa kugu yahay. Islaam buuran baa igu aqaraxday biyo maalintaas. Marka saliideedii iyo wixiiba ay soo gaartay biyo waxaanaan barabaraha ii yeelay.
Oo anigu
Marka dadka buurbuuran
anigu mid ilaa aan arkay, mid ilaa aan arkay kowdha qarax Gaalkacyo hadda kahor ka dhacay. Wuxuu ku leeyahay saliid ka faniinta bari faniinta il iga dhacda kulaha.
Dadka buurbuuran.
Desanta iibada maxaa kugu dhaca? Bariya iga dhacda kulaha, qarax naas tuurya iga dhibca kulaha. War dadka burbura saliid unbay hayaan, aqli kuma jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi qof buuran haddaa arta caqli ma lahan. Dadkan buurbuuran Oo WhatsAppka iyo Instagramka yaalla xaaladooda waa dangerous, ma garan.
Qof buuran xariif maahan, aniga maa bixiyey. Iga saas u cadaynaya ka hor koronta inay qabato xaa ku helaan magnet maa kugu dheganaa macnaa yaa ta u diray luuqa ta u dhigaa irin markaas waxaa samaynaysa koronto baa kugu dheganayd.
Meesha baruurtaaba waraa caqligu wuxuu gala meesha baruurta, ma garan.
Telegram inta ka soo dejiyey aan waxa ugu diray WhatsAppka ugu diray no saan ku iri markaad sidaan samaynaysay micnaha koronto maa ku haysaan u qoray. Luuqa ku qoray.
Cala salaam.
Adiga herkaa ma gaarto weligaa qofaas qabata nuuca ku sug.
Ilaahay baan ku dhaartay oo bilaahi qof tuubo futada laga gelinayaan WhatsAppka ugu dira mo.
Fiiri, taa soo dejiyey oo aan luuq u dhigaa ku iri markaa waxaa samaynaysa marka weligaa luuq WhatsApp. Ma iga hubtaa jinni bari? Jinni bari wey ninka anigu aan aaminsanahay tuuryada.
Jinni bari iyo hantar iyo Ninkan kaadi najaas iyo
No, Muxsin tiimka Muxsin suu ku leeyahay.
Dee Muxsin marka horeba xalaabaabad la fadhiday, maxaa kaa qaldan? Muxsin waaba lafdhabarta adag oo meega waaweyn fariistaaba ka dhigaynaaba. See wey adiga, tiimku tiim adag wey.
Waraan iyo laakiin canuga.
Xalana waa arkaya ma duushaa isagoo markay isku gardhigteeno ma kala fogeyn.
Xalay Cadaaba horta meesha ka dhacay kowdhi.
Waa kula socda.
Wallahi rabay sameecadaha inta u rakibta hadda xay ka taqaanuna sameecada rakibta maaragto eliga ku dhagtay. Ilaahay baa ku dhaartay, meegaygu wuxuu u soconayaa sida aayad qur'aana maaragta. Ilaahu tooba. Sheekh daaciya oo maaragtay ciyaalkiisa arta u meelinaya cashar baar qaabka ay dadku ugu raaxaystaan aba ka helaba gabdhaha kaliya hoos kugu soo qoraya cabsi cabsi garyaqaan gees.
Niyow shahwaa markuuba hadlaayo olaa af yarta bas biiqlayda basa iifiyow.
Biiqlayda hadalka ma seeray.
Annakuba naga hadlaayay kalabka kalabkuna waa laandheere, wallaahi annaku naga hadlaayay bilaahi.
Dhegeyso adiga, dhegeyso, dhegeyso. Toobe toobe, aad iyo aad. Maya, waxa weeye mid baan kuu sheegaya, Cabdow. Cabdow, TikTok sideeda qof maamooyinka iyo carruurta ku dhex dhuumanaya waxba kama ahan. Ninka ragga waa ninka inta badhood istaaga dhihi kara, "Saaxiib, soo kalaan, let's talk man to man."
Haa wallaahi billah, wakaa raganimo man. Man Ninkaasaa nin ahaa.
Man to man.
Laakiin dumar baan dhex gelayay.
Dumar baan badhoq waa
carruur orca qayliyayaa 24 hours anoo sawira wata.